Agaasimada Global Somali Bantu Council Maasiti Xuseen Maxamed Kulow iyo intii i roogaytii xarunta kumeelgaarka dowladda Jubbaland iyo waxaa kulamo muhiim ah oo albaabada hirinyan la qaadatay odayaasha dhaqanka beelaha Jareerweyne ee Jubbaland oo hogaamiyay Suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Maxamuud Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, Ugaas Siidi Maxamed Yare, Nabadoon Yaxye Madgaab, Ugaas Xasan Cabdi Xasan, Ugaas Xasan Cusmaan Xasan Barfuunow, Ugaas Sheekh Nuur Maye, Nabadoon Caashe Boowa iyo nabadoonka beelaha reer Shabeelle ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka iyo lanka warami sidii lan heli lahaa iyo xaquuqaadka qowmiyadda beelaha Jareerweyne kaga maqanyan dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo dhammaan hay'adaha samafalka oo caalamiga ah oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo cid walba oo walka haysata qowmiyadda Soomaali Baantuuda. Sidoo kale kulanka maylanka waramay sidii Soomaali Baantuuda naqada lahaayeen wadajir caalami ah oo afka qalaad laka dhahaw multilateralism, bedelkii qof qof ama koox koox wal un weydiisadi lahaayeen oo jahwareer kiridi lahaayeen qolooyinkii xaquuqaadyo iyo karaadsida fadan amba kahela fadan, haddii naqad lahayti dowlad goboleed ama dowlad federaal ama hay'ada samafal ama beesha caalamka, IGAD, Jaamacadda Carabta, AMISOM iyo wali lamidka ay. Kulankan iyo may ka qabsoomay xafiiska golaha dhalinyarada beelaha Shambare ee magaalada Kismaayo. Agaasimada iyo may la qaadatay kulan jabiji aad andeganya odayaasha dhaqanka intii ku sugnaatay gudaha magaalada Kismaayo, kaasoo la rajaysanya in waxyaabo badan iskaga bedeli doono kadib markii i laawato xarunta weyn ee Global Somali Bantu Council ee wadanka Mareykanka. Saangni ahaaye odayaasha dhaqanka warjo.
Uurkayna anun dhuuriyo, uurkayna dhuuriyo, halka baabi'iyo, halni caafiyo, sababtoo ah dadka berje wal hilaaya iyo amroogana dad berjena ina wal toosiyona gargaar isin wali isin samcadingna isinna sharaftin iyo samcading ina korankato ununa yani derejadaana markaasay wali unu toosini muuqido rabne.
Iyo so on. Marka haddii oo intaas wayto, haddana xishmada waxaa waye inaan ka celiido ilaan wala ku warsada walaan ka jawaabas intaas way ilaan wada shaqeyntiyaa ka mid ah. Waxaa waaye bulshadan maanta meeshan roogto feel reeb way sidii hadaayan kiin sheegi. Dadka dibadda jiran ko inta waalid anu roogayna male, ko inta walaal anu roogayna male, ko inta awlaad anu roogayna male. Marka ada higa jirta meelo leh, haddii ada horta le bursato sax maaha. Inta hadda dad badan a kooye kii guri dhisadow oo naag aroosow too harti aroosow ma aha. May ku muhiimsan yahay tan ada geeg ku koyti 100,000 iyo macnaa observe gareyti hadda macnaa arrimoojo walka sheegi karta. Walqabashadana tabar waaye, wixii Ilaahay karan nka dhigi wali ka qabada karan ka qabadayaan, laakiin may ogaati baahida dadka ka jirta, waalidiinta ka jirta, walaalaha ka jirta iyo ogaati.
Bulshada ma sheegaya wadanka isin shalay ka tabteen way. Isin waa laafiyooday, isin waa laafiyooday tan sansanaaytan wadada diyaarad makaran airportka dhiba aan kabateen ilaa kii lug kaseedo iyo kii irin amal in tareelka aruuriyo kaseedo baxgar dheer iyo kaseetan Ilaahay seen alf Ilaahay meel fayl siiyey. Dhibaatadii shalay isa kabata ina zaaido moosha manaaqusne ilaa xoogo yar ilbaxnimo unbaa macnaha noo soo kordhi. Rafaadkii shalay marayni tab iyo ilbaxnimo iyo Ilaahay inuu noo badbaadiyo unbaa macnaha noo zaa'idi moshi. Weli dhibaatada boogtiya taaganta, dadkan weli banaankaasa daadsan, dadkan weli Istanbul iyo wali lamid ah ooji shalay buush madegayne, jareer shalay buush madegayne, meeli iyo geega baryo hata irin arbeed malka aamino. Dadkan meeli hata ifam waana sa aragaas galabta in GLC nagato meeli la baryo irin arbeed malka aamino bini'aadam iska daaya. Marka weli baahida shalay taagnayd ina taaginta mas'uuliyiinta mise odayaalkan qaarsho in habs hadda ku wada jira oo qaar in shalay SB kuwii kaleetoon hadda macnaha beri heli doonado iyo qaar kaleeto heliyaan. Marka baahidii weli ina siitay anyaad yasin shay insha Allah. Salaam.
Insha Allah walay odayaasha dhaqanka beelaha Jubbaland, insha Allah iska hirigna wana iska hirimaana wala dhimiyana may ku sugayna Ilaahay xaggiisa dadaalkayna u muujina insha Allah. Laakiin haddii la dhaho kan hebel waay, kan hebel waay, sidii hadda ka taagina way saddexda dibi oo kan gaduudka iyo kan madowga kan cadka amal naqadaan.
Marka insha Allah saas marabno, may rabna nin walba oo nin qabadaw dalkan may wala wada qabad kare wada jir, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan Soomaalida sin dhahayd ama dheegayn wa insha Allah. May rajeeyane may sin ku sugoyna dadkii hadda nin maqanyeen ama nin kooyna un wax qabad sin ku sugoyna unu ekaani dad derbi ka fiirsan yahayna. Marka derbiga dadkii noo qaad faday haddii nin kooytona unusan may farxada qabna maylena lasin kooy ama wala lasin sheeg ama wala lasin wede dhibkan ama ku baxaasayna nin haddii la tumaayo korjiye oo damqidi ama lena. Marka maysin ku codsadayna ina dhibkan nihaaya Ilaahay qaad kale isagna dadaal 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 dheer liitona insha Allahu. Maysin karabna dadaal insha Allah una jareer sidin ana isqabad doonna insha Allah. Sin salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii ugu horeytay horta magacay may la dhahe Macalin Yaxya Maxamed Gaab, waa nabadoonka guud beelaha Shambara way oo Muhuga Jubbaland. Horta aad iyo aad ba hadda maamadan hadda geegisan booqatay aad iyo aad baa mahadsanta iyo intii iyo soo agaasinta kulligoodba mahadsanyeena. Unaadi maalintan ka hore nin dibadda ninka kooy saa camalo xafiis nin la fadhiyada horta ma aragne, maalintan kow nin ata. Dhalinyarada oo xafiiskan hadda oo suubiyeenana dadkii oo abaabuleena ka mid ahayni. Maalintan hoy nin ee hadda nin haddada dhisito galaasa dhatis. Aad iyo aad baa hadda dhalinyaradan aan ka mahad celiyaana iyo dadkii soo agaasimeena. Maamadan hadda ninkoytana maalintan aad iyo aad baan ku faraxsana. Wali hadal unu qabayni suldaankii iyo ogaaskii iyo hadda soo dhameeyana, kii kale Ogaas Barfuun oo ka hiji, ogaas Sheekh Nuur Menye. Haddana may la sheege intaas le wali iyo sheegana kaas le dhamaytire may kasawootiye salaam oo maamada salaamaw iyo dadkii soo agaasimeena may bisinle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marti oo quraadi badan oo saminka cajiibti maanta mayba farxad leh ina qof mas'uulid ah ku maqanta qofkiisa xasuusido, maadaama danayaal fara badan ii lahay dheti oo odayaashii la'aantiisa wax ma ii suurtagalow. Sababtoo ah qofkii bini'aadamkii markuusu mas'uul ah, nin mas'uulka ee nabadoon way. Nabadoon la'aantiisana wax ma kala toosow. Maasha Allah, gabadhaan suku dhaweeyane kun jeer camaamiirta nin sheegtina ka amar qaaydaane. Dadka dadkii haddii wax aan sheego la rabe waa annaga, dadkii dadkii dhiirigeliyo la rabe waa annaga. Dadka markii oo sidan oo kale la dhiirigeliyo ina gadaashiisa dadka dambuuya kaskare. Ilaa haddii qofki usu aamusina, qofki meeshan roogi wax ban ogaane, sidis usu unjaan qaado, talaab un qaado, usuma kaskaraado. Ilaa hadda annaga may ogaadni waana xasuusini ina odayaashii dhaqankii la aqoonsina, odayaashii dhaqankina ina gadaashiyo dad jira ayaa maanta fadhiga un fadhina ayaa aaminsina.
Dee dadkood la iska daya, dadweynaha inay u imaadaan iska dayay beelaha Jareer Weyne, xataa dadkoodta aan soo booqanaynaa jirto. Gabar fiican oo dadaasho, anigu waxaan u arkaa dadaal weyn inuu yahay. Dadka da isku xirnaan waayaan, waraabaa cunay. Dadka da nin walba dhankaan furo, nin walba dhankaan furo, waraabaa cunay. Laakiin gabadh wax daay waxay ka dhawaajisay hadalkeed ka mid ahay ninkaan xafiisyada, macnaa ninkaan xafiisuu tagaa, ninkaan xafiisuu tagaa, wan Jareer la isleeyahay. Dadka ajaawareerina ee iska dambeeya Allah. Hadalkaasaa oo macnaha ku dhex jiro xoogo hadalkeeda ma garat. Marka waa inaan iska dambeeno oo macnaha is walaalsano oo keena weyn iyo keena yar aan is gacan qabsano, wax naga fiican malanay.
Agaasimada GSBC Global Somali Bantu Council ee Maasiti Xuseen Maxamed Kulow.
Beriba intii internetka taka dareemanta meeli oo heer hebel hal koox ku jir meeli kale kiigayna kalamaayo dareen korta. Marka habyaalkii oo dadka lansin fadi xuquuqdayna aqla aqligan kusubi fadi iyo ka taliyo, yani muhiimaday taas way. Ti xaafado gooni hanin ahaato, laakiin muhiimaday may waa markii madaxweyne Habar Gidir nagado ka higeen una nagano, haddii waayna baarlamaanka una nagano, xuquuqta ka dareerna oo hadda hadalka dareeri kaas ay anina taasa hoolay anina saas waxyaabaha simanaantii in general Soomaali haddii simanto iyo wal dhan hagaage. Waxyaabahan oo burburka iyo waxaas wali kooy may waa kala daadsanaantii way uurkiya ma toosin. Marka uurkii sidii ka sama iska sama ma iska nadiifsan fadi iyo ka wada hadalni dadsho. Taasana may la raba ini oo nin kastaba laka tirtiro insha Allah. Haddii oo Ilaahay dhaho kuley wal kasta Ilaahay Walaasame laan kasta dareerta hibunga ninka jirta ila ogaada halkii qof sabaho una wala kalan tiirogaas ana toosiyo, insha Allah, haddii isan fahmaysa.
Wariye Yuusuf Dabyambe, SBTV, magaalada Kismaayo.